Gorgor.
Mujrimiinta dhagartiiyo maleegaya dabinka makasta iyo maatada miinada u dhigayana meeshaan ku aragnaba waa in madaxa laga jaro gebigooda.
Halyeeyada Gorgor waxay noqdeen difaacan la jabi karin. Nafahooda iyo dhiiggooda waxay u horeen sidii shacabka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad, iyagoo noqday tusaale efiya oo geesinimo iyo wadaniid ah.
Maamuuska qaranka iyo milgaheeda gobonnimo midka daafacaana.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faanaan magaca Gorgor, waxaana lagu tilmaamaa cudud ciidan oo aan marnaba ka gamban halganka dhanka cadowga diinta iyo dalka.
Maryo midabo badan liyo madaxweyneyaal kuna ninba mooradiisii hadduu maamul gaar iyo magac sheegtay gooniya mashaqiya dhib weeye midnimada anaa sida.
Geesiyadan taariikhda Soomaaliya ayay geli doonaan, sababtuna waxay soo celiyeen sharaf, awood iyo kalsooni, waxayna kaalin muuqata ku yeesheen dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, waxayna weli ku jiraan safka hore ee halgankaas.
Milatari awood liyo muruq xoog le baana. Mirta dhexe habeen iyo maalintii masiixdaha maatadu ku hurudoo lama jeerta baana.
Gorgor waa qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 2019-ka. Waxaa lagu tababaray gudaha iyo dibadda dalka, iyagoo la siiyey xirfado casri ah oo ay ka mid yihiin dagaalka dhulka, howlgallada gaarka ah iyo weerarada qorshaysan, waxayna noqdeen xuduud ciidan oo muhiim u ah difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabkeena. Gorgor waa qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo aqoonsaday cudud militari oo tababar iyo tayo sare leh, waxayna noqdeen astaanta geesinimada iyo difaaca qaranka, iyagoona mar kasta hormuud u ah dagaalada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee dalka ku dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, gobolka Mudug.